Adaa u doorna saddex. Anaa waanta kuu sheegayay. Shir baan gelayaa, shir baan gelaya. Shirku mee? Gabadha qadada kuu karisay meeday? Shirkanaad sheegayso, hooyadii shirka kuu qabanqaabin lahayd, meel walba kula geli lahayd, soo kan gurigeedii wiil yaroo Nuur Afcas lagu qorayo. Yaa shirka u geli? Wallaahi tallaahi, maanaa hebel gurigeygii lagu qoray. Haw qoriga soo qaado. Hodhubaantu maa dagaalamaysaa Sanaag? Haa, haye, ina geliye ina baa kaaga dhaantay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalka Ceergaabo saddex baan ku kala baranno. Isaaq annaga xabad baa nagala dhexaysa, isar nacayb nagama dhexeeyo. Runtaan kuu sheegaya, adigana xabadi nagama dhexaysa, isar nacaybaad noo qabtaa inaga dhexeeya. Yes oo no iisoo qora. Kelmaddaa waa sax iyo waa khalad. May, haa, waa sax iyo khalad iisoo qora. Sax bes baan u baahnay. Isaaq xabad baa inaga dhexaysa, isar nacayb miyuu inaga dhexeeya? Yes oo no? Waa maya. Harti isar nacayb baa inaga dhexeeya, xabad inagama dhexayso. Runtaa laysu sheegayaa, runta, runta. Isaaq xabad baa inaga dhexaysa. Waa rag ku dilaya oo iska kaa dhicinaya, laakiin nimanka ku dhahaya walaal baanahay oo dhabarka kaa tooganayaa wey, waa ilma Harti. Waxa inaga dhexeeya isirnacayb ma jarteen. Waxaana la neceb yahay magaca Dhulbahanta ah. Waxaa la neceb yahay magaca Dhulbahanta inuu meel istaago. Waxaa la neceb yahay gabadh Dhulbahanta inay meel ka muuqato, hadday fanaano tahay, hadduu abwaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu garaad yahay. Waa maxay? Maxaa calanka Khaatimo u diiday qofka Warsangeli iyo isimka suldaanka Warsangeli? Maxaa hab habeen dagaal baynu gallay? Eeg, Mareexaan islaamkoodii baa hadlay, ugaaskii Mareexaan baa hadlay, ugaaskii Ugaadeen baa hadlay, ugaaskii Kumadaa hadlay, ugaaskii Geri baa hadlay, ugaaskii waxaa hadlay meesha la yihahdo ilmo Absamo oo dhanba ugaasyahoodii baa hadlay, Majeerteen baa hadlay, Dashiishaa hadlay, Laylkasaa hadlay. Bal ii sheeg, suldaan Warsangeliyo hadlay ma arag? Ma ii sheegi kartaa? War Isaaqa xabad buu kuula yimi, laakiin Harti waa ku isir neceb yahay. Runtan kuu sheegaya, qofka Dhulbahantu liq ama tuf. Waayo, qofkan Majeerteen maxaa kaala dhexeeya uu kugu haysta oo calankaaga u diidan yahay, reernimada u diidan yahay? Bal su-aashan baa meesha taalla. Su-aashan, ilmaada reer, meel baa loo baahan yahay. Qofkan Harti maxaa calanka Khaatumo u diidan yahay? Su-aashaa ii sheeg. Waa su-aashan, su-aasha weeye. Hadduu Warsangeli yahay, Dashiisha afka maad ka maqashay Khaatumo wax jira maaha? Hooyadaa naaskeedu nuugayde. Maxaa Warsangeli iyo Majeerteen ku diray inuu Dhulbahanta maamul noqo? Sababtay diidan yihiin sheeg. Waa dadku isir necab, laakiin adigu waad isir jecesha. That's true. Anigoo Kayse ah waxaan ku nacabahay reeraha Harti weeye. Aniga been kuu sheegi maayo. Qofka Isaaq markuu gurigayga soo gaco, soo garaaco, galgacayl baan uga furaa ilmaadeertinimo. Hadduu midi ii gelinayo, xuley Kaysow, waxaasaad igu samaysa, dagaalkaagaan diyaar u ah. Qofka Harti markuu soo galo shaki baan qabaa marka albaab ka furayo. Waa Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu igu ogyahay. Waayo, waan ka dhadhansaday, waan ka dhadhansaday 16 jirka Majeerteen iyo 60 jirka Majeerteen iyo 12 jirka Warsangeli iyo 90 jirka Warsangeli. Waxaan ka dhadhansaday ilma Harti inay anigay necab yihiin. In been laysu sheega maaha, in runta laysu sheegaa fiican. Waayo, 800 baa kaa dhintay, maamul baad samaysatay, walaal macaan baad tiri waan kula dhisay. Cabdulaahi Yusuf waxaad geysay Muqdisho. Tan iyo maalintii SSC 2012-kii la aasaasay, sababta Majeerteen ku diidan yahay ii sheeg. Inaad walaalkii oo wax noqoto tahay. Raggaagii baa Muqdisho ku dhammaaday, raggaagii baa Galgala ku dhammaaday, raggaagii baa Luuda ku dhammaaday, raggaagii baa meel walba ku dhammaaday. Sababtuu kuu isir necab yahay qofkan Majeerteen iyo qofkan Warsangeli may sheegi karta? Waa caqiidiga dhabta aan kaala hadlayo. Aniga Kaysaa la yidhaahdaa, nin Jaamac Siyaadoo Dhulbahantaa baano, Siyaad Maxamuuda. Sababtaa nin Majeerteena xil ugu doonan waayey, sababtaan Puntland anigu aan Puntland mar walba Jaac Siyaad ku necab yihiin, mabda'a Puntland ina Garaa Ismaaciil waa arkasay ninka dan Puntland soo khaatimadiida halkaasaan kala dhacayaa ma laha. Muxuu u lahaa? Annagu ismaartiga Dhulbahantaanuna Habeen qof Dhulbahanta caaya ma dayno, halkaasaan ku abuurnaa. Cuqdadoolayaal baanu nahay, haddaan jaacsiyaad nahay. Cuqdadda annagaa abuurna. Annaga hadduu qof Daarooda yahay Dhulbahante waa sidaas, saasaan u eegnaa, ilqoorka baan ka eegnaa. Habeenkaasaa ugu dambaysa carro Dhulbahante mamnuuc. Waayo annaga runtaa kuu sheegay, carro Dhulbahante annaga ugu deegaan badan. Jaacsiyaad baa la yidhahdaa Dhulbahante. Reerkana soo raaca waa nimanka la yidhahdo Bahar Same. Reerka saddexaadana soo raacana waa Axmed Garaad, afraadkuna Ugaadhyaha. Ilqoorkaanu ka eegnaa. Anaa runta kuu sheegaya. War inagu 91 maamul ma dhisana. Darwiish State of Soomaaliya, hay-adda UNW 600, 1200 oo wiil bay mushaharkooda inoo qortay. Kow amase 600. Nin Jaamac Siyaada madaxweyne looga dhigay. Cabdilaahi Yusuf iyo Majeerteen baa yimi. Waxaa la ilmaha Harti ma kala qaybsamaan, Habar Jeclaynu la simannaa, saynu Isaaq iyo Hawiye iskaga dhicinno, maamul aynu samaysana, Puntland baynu yagleella. Muxuu walaalkaa intaas adoo lag yagleelay haye baa tiri. Cabdilaahi Yusuf aa yidhi kursiga Soomaaliyaan rabaa, waa geyna, waa u dagaalanaa. Ma Mareexaan baa inoo socday? Waa maya. Ma Ugaadeen baa inoo socday? Waa maya. Majeerteen iyo Harti iyo Dhulbahantay ahaayeen. Yaa geeyey? Yaa geeyey ilmaadeeraya Cabdilaahi Yusuf Muqdisho? Muxuu inoogu abaalguday? Dhulbahanta xilka iga soo tuuray. Maxaa laynoogu abaalguday? In Laasacaanood la bixiyo. Mahadhada aynu maanta haldoorkeennu ku dhammaanayo Majeerteen baa ka dambeeyey Puntland oo gobolkeenna Isaaq iyo Etoobiya gacanta u gelisay. Maanta aynu ku dagaalanay oo 800 oo wiil nagaga dhimatay oo rag xabsiyada nagaga jiraan oo aynu u dhimananana, ninka la taagan Laasacaanood waa Puntland. Mabdac kasta iyo haayad kula dagaalamayso nin Majeerteeno Maxamuud Saleebaana maaha. Haddaadan dantaada garan, sida maraduugaa dhammaanaysaa. Runtaan kuu sheegaya, runta. Qofka Dhulbahantow, haddaadan dantaada garan, sida maraduugaa dhammaanaysaa. Anaa caawa caqiidiga dhabtaa kuu sheegaya, riyaalatega dhabta ah. Dhulbahantow, haddii aadan ka waantoobin qofka Majeerteen dibidaabyadiisa, sida maraduugaa dhammaanaysa. Hadduu Warsangeli yahay, hadduu yahay Majeerteen, halkaa kala dhaca habad. Rag haldoorkii maanta miidiyaha Warsangeli uga hadli jira wuxuu yidhi nin reer Puntlandaata wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo meesha raggaagii iyo raggaygii baa ku dhammaaday, dan baa inaga wada dhaxaysa, dekad ma haysto, dhul ma haysto, deegaan ma haysto, waxaan maanta kugu dhaamaa ma jiro, hub iyo maal baad la timi, dhulkaagii waad xoraysatay, waa kugula dagaalamay, Sanaag baad ku dagaalamaysaa, ama Maakhir la dhiso, adna Khaatumaan kula dhiso, ilaa Caynamaan kugula dagaalamo, meel walba aynu dhibanno. Halku ka odhan lahaa buu ku leeyahay anigu Puntland baana. Isagoo sidan loo dhigayo, sidan isagoo loo dhigayo oo Nuura Afcasay adeerkii eerboodkiisii iyo gurigiisii iyo gurigii suldaankiisaa Nuura Afcas loogu qorayo. Aye, wuxuu ka doorbiday ka isaga uu askariga u yahay inuu sheegto maanta maamulkiisa. Aye, wareedhe, ma Islaam Bashiir oo nin Cumar Maxamuuda gurigiisi ma waxaa lagu qoray Sac? Islaam Ciise oo nin Ciise Maxamuud ah gurigiisi ma waxaa lagu qoray nin Dhulbahantaa? Waa maya. Islaam ninka la yidhaha Boqor Burhaan oo nin Cismaan Maxamuud ah ma gurigiisi baa lagu qoray Arab? Waa maya. Boqor Islaam Cali Jibraahil, ninka Islaamka Cali Jibraahil gurigiisi ma waxaa lagu qoray Arab? Waa maya. Yaa gurigiisi lagu qoray Nuur Afcas? Soo isaga maaha? Haddana waa kuii shir necabi. Maamulka ugubka aad dooratay, Xasan Sheikh taageeray oo isboortiga ka mid ah ee dhaqaaqay ee Soomaali taageertay, wuu arki waayey isagoo dahab iyo bad iyo nooc walba ku fadhiya. Dameer dameer dareem dameer malab sida weeye qofka Warsangeli, dameer malab sida weeye. Waayo akaabiidhi ma leh. Qofku hadduu akaabiidhi yahay, siyaasadda yaqaano, xifaaltanka yaqaano, caadifadda yaqaano, ficilka yaqaano, cuqdada ay qofku cuqdada qaba, cuqdada qofka qaba mataqaanaa? Cuqdada waa dadka meel gaadha. Haddaad bilaa naxli tahay meel ma gaadhaysid. Cadowgaaga intuu midi dhabarka kaala dhaco, raalli how koo dhahanaya sadhaasa haye, berritada dambana dhabarka kaa gelinaya midi. Waayo bilaa caadifad baa tahay, bilaa cuqdad baa tahay. Qofku inuu cuqdad low noqdo, qof caadiifi noqdo, qof noqdo cuqdad ku guntan, qofka maanta wax yeelay 100 sano hadday soo ka wareegto og.
Yaa shalay baad wax yeesha, hooyada anaa wasa warban 100 sano ka bacdi, haa, 1000 sanoo dambe dib buu kaaga degaya. Wuxuu ninka 100 sano wax ilaa waayey inaga ilaaliya. Inaad noqoto qof cuqdad cuqdadoolaa waa xaq. Anaa runta kuu sheegaya, xaq weeye, waa realityga, that's true. Anaa runta kuu sheegaya maanta. War aniga Kaysaa la yihahdaa, Kaysi. Habeen nin Dhulbahanta, habeen nin Dhulbahanta gogol u gogli waayey, aniga saaxiib lamey. Habeen qofka carabkaygaa ninkaan ka dhan carabkiisa haddaan ka dhadhansado inuusan qadiyad Dhulbahanta ku dhibicsanayn, isha bidix baan ka eegaa, ilqoorhkaan ka eegaa, calaamatu su'aal baan qofkaa saaraa, saasaan u eegaa. No saaxiib kastuu yahay, malab hadduu isiiyey, dheeman hadduu isiiyo, waan arko qadiyadayda reernimo hadduusan ku dhibcan, asxaabtayda maaha, saaxiibkayna maaha. Wuxuu aniga saaxiibka yahay qadiyadda reerkayga markuu aaminsan yahay. Walaalkaa baanahay, saaxiibkaa baanahay, ina adeerkaa baanahay, Harti baanahay, Daarood baanahay, Soomaali baanahay. Falastiin Dhulbahantaa tahay subax hadduu soo yidhaahdo, anaa Falastiini. Subax haddaan markuu ila soo hadlo, Falastiini waan inuu taleefonka saar bijniga Falastiinigaa sheegaysay baanahay. Aniga waa caqiidigan ku dhaqmo. Waxaanu dhalinyartan miidiyaha ku kala tagnay waxaa weeye, mid Habargidiraa ku imanaya, alaa Dhulbahanta Falastiini. Never ever inaan beri u qoslo, waa ka jarayaa. Hawiye hadduu yahay, Daarood hadduu yahay, Isaaq hadduu yahay, keliya diinta Islaamka naga dhaxaysa waxaa igala weyn inuu respect gareeyo reernimadayda. Waxaan wax ku ahay oo aan ku tarmaa oo aan ku dhisanahay waa qofnimada reernimo.